Allah subxaana watacaala u mahadnaqaa. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayta, walaka alxamdu bacda ridaa. Ilaahay ka bacdi mahaddaas asay u sugnaatay. Awalan waxay u sugnaatay gabadhayda Sakiya Cabdulaahi Cali. Waxay kaloo u sugnaatay mahadnaqaas macallimiinta ku soo dadaashay oo waqti ku soo bixiyey. Waxay kaloo mahaddaas u sugnaatay walaalkay Maxamed Axmed Cabdulle oo kaalin weyn igala qayb qaatay xagga waxbarashada, iyo dhammaan walaalahay oo garab iyo gargar igu siiyey, asxaabteydii iyo waalidkay. Dhammaan intaasaa u mahadnaqaa. Alxamdulilaah, maalintii imtixaanka ugu dambeysay ee ardada oo u soo idlaaday imtixaankii ayaa maamulahoodii iskoolka imaaday si oo ardadii amnigooda oo u sugo. Marka markaas imtixaanka ugu dambeyso badanaa ardada fooday kicisaa. Aniga waan tegay meeshii. Marka maamulihii waxay ku dhahday, insha Allahu yay tiri, kaalinta koowaad inaan galaan Allah ka rajaynahay. Maalintaas dhahday, maalinta ugu dambeysay imtixaankay dhahday. Hadalkaas wallaahi meeloo iigu qornaay. Marka dhegtaa ii taagneed, waana rajaynayay. Dadaal la dadaalana wax laguma gaaro, Ilaahay awooddiisa iyo raxmaddiisa wax lagu gaaraa. Duruuf adagaan ku soo baray. Waxaa ahaa hooyo keligeed, maxay ahayd ayadii hooyo aabba isku ahoo keligeed maxay ahayd soo korisay. Duruuf adagaa ku soo baray. Alxamdulilaah, inta dhiman Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo dhammaan ayada iyo dhammaan ardada kale iyo dhammaan ani caruurteyda kale oo hadda aan qaarkood natiijadooda sugayno. Waxaan leeyahay Allah u wada fududeeyo. Waxaana Allah ka baryaa kaalin ay ku farxaan dhammaantood inuu Alla la kulmiyo. Wallaahi shalay markii liisoo wacay, ani marka kow iyo laba iyo saddex waxay ahayd ma maleehaynin, laakiin markii liisoo wacay, awalan Allah subxaana watacaala u mahadnaqay. Hadalkii afkay maya ma lii dhihin kaalin ee gasho, ma la dhihin gobolka Banaadir imaa waa la dhahay. Marka markii la dhahay, marka waxaa is dhahay kolley kaalin ay gashay miday tahay, laakiin ma aqoonin. Laakiin awalan Allah u mahad celiyey. Alxamdulilah, inta dhiman Allah u wada dhammaystiro. Oo iga saacideen walaalahay iyo aabbahay iyo asxaabteeda, saaxiibaday, ayakaa ila soo koriyeen, ayakaa heerkan maanta ay joogaan ila soo gaarsiiyey. Ayada maasha Allah, maanta markay hal meel soo qalato way ooy jirtay. Marka saameyna igu yeelan jirtay, yacni say noqonay aniga markaa markastoo aan ka nixi jiray. Ilmaha kale dee meel soo qaldaan wax kulaal miigu haajir, laakiin ayada maanta dhan waa ooyne, ayada dhan waxay noqonay dismuraal.
Ooyinteeda iyo dismuraalkay noqonaysa ugu dambeyn faa'iidey.
Alxamdulilah, kaalinta koowaadna way geli jirta markasta iskoolka Amiinuur, kaalinta koowaad way gelaysa.